Fadhigii maanta ay yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxay cod ku ansixiyeen saddexdii xubnood ee hore u diideen kadib markii madaxweyne Biixi dib ugu soo celiyey xildhibaanada golaha wakiilada.
Mudanayaal, waxaa fadhiya golaha 70 mudane. Waxaynu bilaabaynaa fadhigeennii. Waxaa mudanayaal inoo yaalla oo ugu horeeya dhammaystirkii xubnihii komishinka doorashooyinka qaranka.
Goluhu guddigii ay noo xilsaareen arrimaha guduhu wax eeda oo ay soo raaciyeen haba yaraatee ma jirin. Eedi ama ha soo raacdaan ay soo raaceen, mudanayaashu xaq bay u leeyihiin codkooda qofkii ay u gartaana inay siiyaan, qofkii ay u arkaanna inay diidaan.
Duruufaha waddankeennu ku jiro inagoo og iyo baahida loo qabo inuu dhammaystirmo komishinka doorashooyinka qaranku, iyadoo marar badan laynagu xoqay innaga ka gola ahaan in aynaan maaragtay aan xubnihii aynan dhammaystirnayn komishinka doorashooyinka qaranku, inkastoo celintii kadib wakhtiga laynoo soo celiyay ay tahay wakhtiga ku xusan warqadda oo ah 3dii bishan, oo wax eedoo innagu aynu ku lahayn aanay jirin, si aanay marka cidina inoogu xoqan mucaarid iyo muxaafidtoona, hawsha harsan ee u taalla komishinka doorashooyinkana ay u gutaan. Waxaan mudanayaasha golaha u soo jeedinayaa inaynu hawsha iyada ah xilgudasho runtii waan qabaa oo raggii konseenkii qabay wixii uu golahu mar diido in ay tahay in golaha laga ilaaliyo, laakiin maadaama aan eedi la soconin oo taa laftigeeda xaggeenna ay qabyo ka lahayd oo ay noqonayso inaynu cudurdaar u samayno xubnihii, mar walbana aynu xaq siinayno mudanayaasha sida aan ku bilaabay oo codkooda xaq u leeyihiin oo ay tahay wixii ay u dhaarteen, wixii ay iyagu u arkaan markaa duruuftaa taagan in ay go'aankay rabaan ay ka qaadan karayaan. Waxaan maanta soo jeedinayaa inaynu mudanayaasha si wada jir ah, haddii Ilaahay idmo, aynu hawshooda u dhammaystirno si ay u gabagalaan hawshii u taallay komishinka doorashooyinka qaranka, oo dibudhac dambe oo innaga wax laynaga saaraa aanay u iman haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Mudanayaasha siifiyadooda horaan halka looga akhriyey, muuqaalkoodana halkanaa hore laydinku soo bandhigay, warqaddii madaxweynahana waa laydiin akhriyey. Marka waxaan bilaabayaa codayntii. Mudane Muuse Xasan Yuusuf, mudanayaasha ogol inuu noqdo xubin komishinka doorashooyinka qaranka gacanta ha taagan. Muuse Xasan Yuusuf, mudanayaasha ogol gacanta ha taageen, korna ha u hayeen inta aynu insha Allahu tiradu dhammaanayso. Dejiya mudanayaal, ciddii de haddii ay jirto gacanta ha taagto. Waayahay mudanayaal, waxaa soo galay hal mudane oo ah Mukhtaar Xasan Maydhanaa soo galay. 71 mudanaa fadhiya, 70 mudanaa ogolaaday, wax diidayna ma jiraan, guddoomiyuhuna ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay Muuse Xasan Yuusuf. Mudanaha labaad, mudane Axmed Xasan Cismaan, mudanayaasha ogol inuu noqdo xubin kamida komishinka doorashooyinka qaranka gacanta ha taagan. Dejiya mudanayaal, mudanayaal dejiya, hadalkaan joojino.
Haddii ay jiraan mudanayaal diidan, gacantaa taageen. Mudanayaal diidan haddii ay jiraan, gacantaa taageen. Waayahay, 71 mudanaa fadhiyey, 70 baa ogolaansho ku codeeyey, cid diiday ma jirto, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasuu ku ansaxay mudane Axmed Xasan Cismaan. Mudane Axmed Yuusuf Maxamed inuu noqdo mudane ka tirsan Komishinka Doorashooyinka Qaranka, mudanayaasha ogoli gacantaa taagan. Dejiya mudanayaal. Cid diidan gacantaa taagan. Ciddii diidan gacantaa taagan. Waayahay, mudane Axmed Yuusuf Maxamed, tirada fadhida waa 71 mudane, waxaa ogolaaday 70 mudane, cid diiday ma jirto, guddoomiyuhuna ma codaynin. Sidaasuu ku ansaxay Axmed Yuusuf Maxamed inuu noqdo xubin ka tirsan maanta laga bilaabo Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Mudanayaal, waxaan idinka mahadnaqayaa. Runtii dhaliil golaha kuma aha, wixii dan qarana ay xeeriyaan iyo innaga laftigeennu inaynaan eedda wixii socda ee doorashooyin ku saabsan aynaan waxba ku yeelan. Waxay muujinaysaa innagoo xaq u lahayn go'aan ka beddelan kan inaynu qaadanno si aynu u baabi'inno wixii cudurdaar ah ee golaha lagula soo galgalan lahaa, inaynu maanta si wada jira u ansixinno saddexdaa xubnood, sida goluhu uga midaysan yahay in dalku uu ka baxo wixii qalalaasa siyaasadeed ee jira, loona aado doorasho. Marka innagu wax dhaliilahoo aynu ku leenahay hawshaa, haddii cidiba ay ku xogi lahayd golaha ma ay jirto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Khadar Seed, Telefishinka Sahan, Hargeysa.